Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya qowmiyadaha Hindida iyo sidoo kale Soomaalida oo ka taagan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday askari dil u geystay sarkaal boolis ahaa. Bulshada rayidka ah oo walaac ka muujiyey khilaafka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah, uguna baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal. Shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay badqabka diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya iyo sidii loo ilaalin lahaa shacabka. Shir looga hadlayay amniga magaalada Baydhabo oo lagu qabtay gudaha magaaladaas. Iyo Israa'iil oo isku ballaarinaysa Daanta Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa Khamiis, 29-ka bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka soo saaray ayaa daadihinaya.
Mahadsan Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Khilaaf u dhexeeya qowmiyadaha Hinduuda iyo sidoo kale Soomaalida ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa ganacsiga iyo sidoo kale ballaarinta dhulka deegaanka. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Hindida muwaadiniinta Kenyaanka ka midka ah ee ku nool magaalada Nairobi ayaa maanta dhigay dibadbax ka dhan ah Soomaalida oo aad ugu sii xoogaysanaysa xaafadda ay Hindida ku badnaayeen sannado badan oo ku taala bartamaha Nairobi oo lagu magacaabo Parkland. Hindida dibadbaxooda wuxuu ku salaysan yahay in maamulka ismaamulka Nairobi ay si qaldan ugu oggolaadeen Soomaalidu inay guryo iibsadaan oo ay maalgashtaan xaafaddan oo horey mamnuuc uga ahayd dadka aan Hindida ahayn inay guryo ka dhistaan, ganacsi ka furtaan, sidoo kalena aad ay ugu soo bataan inay deegaansadaan. Hindidan oo aad u caraysan ayaa waddooyinka xaafadda isugu soo baxay, waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Kenya, gaar ahaan maamulka ismaamulka Nairobi, in gebi ahaanba uu joojiyo fursadaha loo siiyey Soomaalida in ay waddankan maalgashtaan, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku yar tahay ee hadda ay ku badanayaan ee Parklands, oo la arkayay dhowaanahan Soomaali aad u tiro badan oo maalgashi xooggan ku samaysanaya, dabaqyo dhaadheerna halkaasi ka dhistay. Waxa ay sheegeen in halis ay ku tahay tan sii jiritaankooda iyo joogitaankooda xaafaddan, iyagoo sheegay in Soomaalidu ay dalbanayaan in waddankooda lagu celiyo oo aysan ahayn muwaadiniin u dhashay waddankan. Hindidan ayaa sidoo kale madaxweynaha Kenya ka dalbaday in arrintan uu soo farageliyo, culays badanna ay kala kulmayaan guud ahaanba Soomaalida. Dhinaca kale, muwaadiniin u dhashay waddankani Kenya ayaa iyaguna dhigay bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan Hindida, waxaana ay ka cabanayaan in midabta koor ay ku hayaan dadweynaha Kenyaanka ah, iyagoo sheegay in Hindidu ay isku soo koobeen xaafaddan, iyagoo sheeganaya muwaadiniin Kenyaana inay yihiin, haddana Kenyaanka kale inay ka takoorayaan xaafaddan iyo deegaansigeeda. Hindida ayaa ka mid ah muwaadiniinta Kenya, waxaana ay haystaan dhaqaalo badan. Xaafado kooban ayay kaga sugan yihiin Nairobi, xaafadahooduna waxay jecel yihiin inaan lasoo dhexgelin. Hase ahaatee, Soomaali lacago tiro badan wata ayaa maalgashi xooggan xaafaddan ku samaystay, islamarkaana guryo dhaadheer ka dhistay, taasi oo xaalka ku cuslaysay Hindida. Waxaa la rajeynayaa dhowaan maxkamadda sare ee waddanka Kenya inay soo saarto go'aan la xiriira dacwad ay u gudbiyeen Hindida oo ku saabsan Soomaalida maalgashanaysa xaafaddan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dil ah ku riday askari baxsad ah, kaasi oo dil u geystay sarkaal booliiska ka tirsanaa. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada NISA, kaasi oo dilay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in eedeysane Cumar Xasan Maxamuud oo ka tirsan ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, baxsadna ah oo ay ku raad joogaan hay-adaha ammaanka, lagu eedeeyey dilka marxuum ex laba xidigle Hanad Axmed Muuse, kaasi oo uu ku dilay qaybo ka mid ah degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir 20-kii bishii Julaay sanadii hore 2024. Sababta dilka ayaa ahayd muran sababay gacanka hadal kana dhashay boosaneer ku yaalay waddo luuq ah oo la maro, halkaasi uu deganaa marxuumka, eedeysanahana uu ku mari jiray motofecon. Baaris dheer kadib, xafiiska xeralinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waana laga ogolaaday. Fadhiyo kala duwan kadib, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay ex NISA Cumar Xasan Maxamuud oo baxsad ah dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum ex laba xidigle Hanad Axmed Muuse oo uu ku dilay qeybo ka mid ah degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla dhexe Maxamed Maxamed Cumar oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mahadsaned Cabdicasiis. Bulshada rayidka ayaa waxay walaac ka muujinayaan khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xubnaha dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo muddooyinkii dambe shir ugu socday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin hadallada ay warbaahinta isku marinayaan dowladda iyo mucaaradka, waxayna ugu baaqeen dhinacyadaasi inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara gacanka hadal. Bulshada rayidka waxay sidoo kale sheegeen in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loogu heshiiyo doorashooyinka la isku haysto, iyadoona dowladda ugu baaqday in mar kasta ay xeeriso si kasta oo ay ku qanci karaan xubnaha mucaaradka dowladda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Master Shaatax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankooda kadib waxyaabaha markaasi shirkaasi ka soo baxay.
Shirka wuxuu kaloo diiradda saaray saameynta khilaafka siyaasiyeed ku yeeshay shacabka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo midnimadooda. Sidaas darteed, xubnaha shirka ka socday kasoo qayb galay waxay isla garteen in laga dhabeeyo hirgelinta gogosha sidii ay ku noqon lahayd mid xal siyaasadeed keenta, dalkan u horseeda deganaansho. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujisay caqabadaha ka dhalan kara hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiinta ay isku dhaafsanayaan ama isku marsiinayaan saxaafadda, waxayna soo jeedinayaan in la xoojiyo, in la joojiyo hadallada ku soo baxayo mas-uuliyiinta qaarkood oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in wada hadal looga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Sidaas awgeed, si gogosha mirodhal u noqoto, waxay go'aansadeen inay door fududeen iyo dhexdhexaadin ka qaataan gogosha ee dowladda ku dhawaaqday si loogu gudbo caqabadaha dalka ka jira. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa arrimaha hoos ku qoran. 1, in gogosha wax shuruud ah lagu xirin, islamarkaasna cid kasta oo wax ku biiri karta laga tixgeliyo. 2, in laga fogaado wax kasta oo suurtagal ka dhigi karo in xalka laga raadiyo dibadda, laguna kalsoonaado dadaalada bulshada rayidka ee waddo. 3, in dhammaan waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda dalka.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo markaasi ka warbixinaya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhinacyada isku haysta arrimaha doorashooyinkan ugu baaqayay in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si loogu baaqsado gacanka hadal laga cabsi qabo in uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir looga hadlayay amniga magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana laga soo saaray awaamiir la xiriirta sugidda amniga. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu qabtay kulan gaara oo looga hadlayay amniga. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoominayay kulankan, waxaana ka qayb galay dhinacyada kala duwan ee amniga u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil, xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Bay iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha ammaanka guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkaas ka soo jeediyey qodobo muhiima oo ay u arkaan in wax looga qabanayo amniga. Taliyaha booliska qaybta gobolka Bay ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay iyo go'aanimadii kala duwanaa ee shirka laga soo saaray.
Intii oonay meeladaaysa amnigii magaaladan Guud ahaan Koonfur Galbeed amniga sidii sugu fadi, sidii amnigii lanka qeyb qaada fadi, sidii amnigii lan xoojii fadi, intii unu ka shaqaynan yaa ninku baahanya. Ciidanka booliiska wayba lugfaday amniga magaaladan oo atiga kusugna gobolkan Baay. Nimankan dhagargabayaasha ee marwalba ku dhuumadaayaan oo umata dhibaateeyayaan iyo bay faday si lanka korseeda fadi, sidii mayraayis dhaqartiyo yoona yolay oo umataha lama hangmaleegaan iyo lanqobda fadi yalla fade. Marka war badan ku qabaneen, shaqo badan ku qabaneen, laakiin hata way eed iyo eed mayraayis lanka baahanya antionay amnigii lasii lama jibaara. Haddii magaaladan amnigii un walan ku qabana, waybuanaa ciidamada un sheegdaanoba waybua dembe e. Marka malan baahan intii mayleedahay qof walba way dhowr xarumada degmadan Baydhabo ka taala, dhowr boliis boos ew boliis boostayaas meel walba kiyaala ciidami roogaan, gudaa ciidami roogaan. Shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabkan gobolka Baay, dad amnigo iyo nidaam iyo ilaalsadaayan un meel noo faday intii una shacabka una dhex galnaana, warbixinada iyona xogta una ka helnaan. Haddii una shacabka una la shaqayna, walma nin qobsamaw.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay isku dhacyo siyaasadeed oo u muuqday inay yihiin kuwo la isku adeegsanaya ciidamada iyo hubka, iyadoo xubno ka soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aagag ciidan ay ka samaysteen gudaha magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedkaas oo arrinta ku baxay ayaana ugu dambayn xaaladda dejiyey.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, waxaana inta badan looga hadlay dagaalada ka socda gobolada dalka oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona shirka warbixin loogu dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Kulankan uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii markaasi loo ilaalin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidii looga warqabi lahaa diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya badqabkooda. Shirkan ayaa la isla afgartay ama shirkan ayaa inta badan looga hadlay sidii markaasi wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada rayidka ay markaasi usoo gudbin lahayd caqabadaha hortaagan si xal loogu heli lahaa, iyada oo markaasi la ilaalinayo badqabka shacabka iyo fulinta siyaasadda jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Shirka golaha wasiirada ayaa saacado badan qaatay, waxaana la sheegay in looga hadlay arrimo badan oo la xiriira sidii ciidanka dowladda loo garab istaagi lahaa iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda lacago loogu aruurin lahaa. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin weyn oo lagu sameynayo daanta galbeed ama deegaameynta Yuhuudda ee ku yaala daanta galbeed. Dhaqdhaqaaqyaasha nabadda ayaa sheegaya in tani ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee noocan ah ee lagu kaco muddo ka badan 30 sano. Israa'iil waxay ogolaatay in la dhiso 22 deegaan oo cusub, kuwaasi oo qaarkood horey loo dhisay iyadoo aan ogolaasho laga haynin dowladda ay markaasi ama ogolaasho laga haynin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Caalamku waxay u arkaan sharci darro weyn, inkastoo Israa'iil ay arrintaasi diidan tahay. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ballaarintaasi ay horey u istaagayso, in ballaarintaasi ay horey u jirtay, islamarkaana haatan uu soo dhammaaday waqtigii ay loo bilaabi lahaa ama waqtigii la bilaabi lahaa, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in Israa'iil ay la wareegto guud ahaan marinka Gaza. Hase yeeshee Israa'iil waa u suurtageli leedahay, waxaana weeraro ay kala kulmaysaa ururka hubaysan ee Xamaas. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.